Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag oo lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah 4ta sane ee soo socota. Mucaaradka iyo muxaafidka oo si adag iskugu gudbiyey warbaahinta aragtidooda ku aadan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ay shuruud ay ka dhigeen in ajandaha lasoo bandhigo ka hor inta aan gogasha la gaarin. Madaxweyne hore Farmaajo oo war ka soo saaray gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, iyo garsoore Soomaaliyeed Cumar Cartan oo dhexdhexaadiyey ciyaartii kama dambaysta CAF Champions League oo taariikh mug la soo bandhigay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo adag oo lagu xakameyn doono hubka sharci darrada ah 4ta sane ee soo socota. Xafiiska amniga qaranka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray shir lagu falanqeynayay maaraynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Shirka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha amniga heer federaal, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee taageerada siiya dowladda federaalka Soomaaliya ee kala dagaalama arrimaha hubka sharci darrada ah ka garab siiya dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi iyo la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadalka halkaasi ka jeediyey, waxaana la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin uu sheegay in wadamada deriska ah ay ka shaqaynayaan kalana shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa hubka ee isaga kala goosha, kaasi uu sheegay in muhiim ay tahay in wadamadu ay ka hortagaan. Waxa uu si adag diiradda loogu saaray sida shirkan baahida degdega ah ee loo qabo in la ansixiyo istiraatiijiyadda amni ee 2025 ilaa 2030-ka si loo xakameeyo qulqulka hubka lagana hortago ee qaraxyada halista ah.
Istaraatiijiyada aan la rabo halkan in lagu ansixiyo. Istaraatiijiyadaas dabcan waa howl oo aan wakhti badan soo gelinay, aan u haysanno inay tahay road mapka aan uga bixi karno stageka hadda aan joogno. Dabcan guulo la soo gaaray ayaa jira, laakiin stage hadda aan taagannahay oo ah in ay si dhammaystiran aan u gaarno yoolkeennay ahayd xakamaynta iyo maamulka hubka iyo waxyaabaha qarxa.
Dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambayn baabi'inta ammaan ah. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas-uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh.
Mas-uuliyiintan ayaa isku raacay in la dardargeliyo qorshayaal cadcad oo midaysan si looga hortago khatarta sii kordhaysa ee hubka iyo qaraxyada gudaha dalka, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay la dagaalami doonto cid walba oo hub sharci darro ah gudaha dalka ku wadata. Waxa ay soo saartay go'aano horey xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ay ku mamnuucday in hubka sharci darrada ah lagu iibiyo goobo gaara ama dad shakhsiyaad gaar ah gacantooda uu ku jiro. Mucaaradka iyo muxaafidka ayaa si adag iskugu gudbiyey warbaahinta aragtidooda ku aadan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo dalbaday in ajandaha lasoo bandhigo ka hor inta aan gogashaasi la gaarinin. Madasha mucaaradka ee loo yaqaano Madasha Samate Bixinta Qaranka ayaa soo dhoweysay hindisaha wadatashiga qaran ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado inuu qabsoomo 15-ka bishan Juun 2025. Bayaan ay soo saartay madashu waxa ay ku adkaysay muhiimadda ay leedahay wadatashigan oo ay ku tilmaameen tallaabo muhiim ah oo loo qaaday horay, ee sidoo kalena ay tahay xalinta mugdiga siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ka jira dalka. Madashu waxa ay ku baaqday in wadahadalladu ay noqdaan kuwa loo dhan yahay oo lagu gaadho xalal waara oo lagaga gudbayo khilaafka siyaasadeed ee hadda jira. Madashu waxa ay soo jeedisay saddex qodob oo muhiim ay u arkeen oo lagu salaynayo wadatashigooda ama wadatashiga qaran.
Kow, waa inuu noqdaa wadahadal dhab ah oo lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed, gaar ahaan kuwa la xiriira dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka soo socda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labo, in dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed oo ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaradku ay si buuxda uga qayb galaan wadatashiga. Iyo qodobka saddexaad, in ajandaha iyo qodobada laga hadlayo la caddeeyo ka hor inta aan wadahadal ku bilaaban. Ugu dambayntiina, madashu waxa ay mar kale ay xaqiijisay sida ay uga go'an tahay, sida hadalka ay u dhigeen, samata bixinta qaranka iyo sidoo kale taageerida midnimada, madax bannaanida iyo wadahadala dhab ah. Waxaa sidoo kale ay muujisay diyaargarowgeeda ku aadan in si wax ku ool ah uga qayb qaataan dadaalada lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed, loogana hortegayo loona horseedayo dalka xasilooni qaran iyo is-afgarad. Dhinaca kalene, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay madal ee lagu daahfurayey ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka oo Dhuusamareeb ka dhacday ayaa fariin siyaasadeed oo culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo ku booriyey in ay xisbiyo siyaasadeed furtaan oo ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashada la filayo in dhowaan ay dhacdo. Qoorqoor ayaa si cad ugu baaqay mucaaradka in haddii aysan diyaar u ahayn doorasho dadban ay isku diyaariyaan doorasho toosa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wixii qaldan si wada jir ah looga wada hadli doono, isaga oo leh: "Haddii aanan doorasho dadban diyaar u ahayn, xisbiya furta, shuruudaha soo buuxiya, kadibna ee doodiina soo bandhiga," ayaa uu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaya xilli warmurtiyeedkii mucaaradka loogu baaqay in ay doorashooyinka xilligoodii dhaaftay ee maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug la qabto. Geesta kalene, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna go'aan ka soo saaray, waxaana madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray war-saxaafadeedkiisa ku aadan uu kaga fal celinayo gogasha wadatashiga qaran ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la qorsheynayo in la qabto bartamaha bishan. Wadatashigu waxa uu sheegay loona baahan yahay, buu yidhi, in uu diiradda saara arrimaha waaweyn ee qaranka sida doorashooyinka, amniga iyo dib u eegista dastuurka. Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey gogasha, hase yeeshee waxa uu adkeeyey in loo baahan yahay ka qaybgal ballaaran oo dhammaystiran. Waxa uu ugu baaqay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada in ay si buuxda uga qayb galaan, isaga oo si gaara u xusay muhiimadda ay leedahay in Puntland iyo Jubbaland lagu daro wadatashiga, maadaama ay horey cabasho ay uga muujiyeen geedi socodkoodii hore ee wadatashiga qaran. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu walaac ka muujiyey tallaabooyin uu sheegay in dowladda hadda jirta ay si keli ah u qaaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin isbeddel lagu sameeyo dastuurka, magacaabista guddiga doorashooyinka iyo burburinta ee madalihii wadatashiga qaran. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay horseedeen, sida hadalka u dhigay, khilaafaad siyaasadeed oo socda. Farmaajo waxa uu intaasi uu ku daray in dib loogu laabto tallaabooyinkaasi oo ay caawin karto in la helo jawi iskaashi oo wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bayaanka ayaa yimid iyada oo weli lagu jiro diyaargarowga wadatashiga 15-ka bishan Juun, kaasi oo la filayo inuu isu keeno madaxda siyaasadeed si looga wada hadlo arrimaha dowlad dhiska iyo dib u habeynta Soomaaliya. Ugu dambayntiina, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan ayaa dhexdhexaadiyey ciyaartii kama dambaysta ee CAF Champions League oo xalay ka dhacday dalka Masar. Garoonka waa garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa taariikh cusub ka dhigay kubadda cagta Africa kadib markii uu xalay uu dhexdhexaadiyey ciyaarta kama dambaysta ahayd ee CAF Champions League oo ay ku kulmeen kooxaha Masar ee Pyramids iyo sidoo kale koox Koonfur Afrika ka socotay oo lagu magacaabo Mamelodi Sundowns, taasi oo ka dhacday garoonka caalamiga ah ee Qaahira. Magacaabista Cartan ayaa ciyaartan u muhiim u ahayd, waxaana ay muujisay kalsoonida sii kordhaysa ee xiriirka kubadda cagta Africa ee CAF ee uu ku qabo tayada garsoorayaasha Soomaaliyeed. Ee Cartan oo ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badnayd ayaa waxa ay kusoo dhammaatay 2-1 oo ay guusha ay ku raacday kooxda ka socotay dalka Masar, iyadoo oo ay jireen waqtiyo ay u baahnayd maarayn adag oo cadaalad ah, waana doorkii uu Cartan sida hufan uga soo baxay ciyaarta intii lagu guda jiray. Intii lagu guda jiray ciyaarta, Cartan waxa uu muujiyey kalsooni iyo maamul wanaag, isaga oo bixiyey saddex kaar jaalle, islamarkaasina si degan u xasiliyey dhowr dhacdo garoonka ka dhacday. Khubarada ciyaaraha iyo taageerayaasha waxa ay ammaan ay u jeediyeen qaabka uu ciyaarta u maareeyey, iyaga oo xusay ee daacadnimadiisa iyo go'aamada joogtada ah.
Ee uu gaarayay oo ahaa mid aad u sarreysay. Xulista Cartan ee ciyaartan ayaa loo arkaa guul muhiim ah oo Soomaaliyeed, maadaama ay tahay mid ka mid ahayd ciyaaraha ugu sarreeya ee garsoore Soomaaliyeed abid dhexdhexaadiyo. Waxaa sidoo kale ee calaamad ay u tahay horumarka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo aqoonsiga sii kordhaya ee garsoorayaasha. Cartan horey waxa uu uga soo muuqday tartamada CAF iyo sidoo kale ciyaaraha da'yarta ee FIFA, taasi oo ka dhigtay kulankan mid aad heerkiisa u sarreeyo ee xirfadiisa inuu kusoo bandhigo. Dadka Soomaaliyeed ayaa ciyaartan si aada u daawanayay garsooraha, waxaana ay sheegeen in dartiis ay u daawanayeen ciyaarta marka laga reebo kooxaha championka dheelaya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena intaasay ku dhan yihiin, nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.